Xaarood bay noo bixiyay, xaaroodkii waa lafa qaatay, xaaroodkii waa lafa sita. War waxaa 40 sanaa sidatay, haddaan wiig sitay ma dhib iyo problem baan kugu haya.
Hal maalin.
Waxaa la socday.
Aan cayrta kala tuuraynin.
Muuqaalkaas waxaa ii soo diray rag Isaaqa oo ku doodaya Daarood, waxayna dhihi jireen Isaaq lafu ku tuugsadaa 40 sano. Hadda iyagiibaa waxay leeyihiin Daaroodka markiisii buu Belgium taagayaa, Brussels. Haddana kaaga daran, Isaaq waa dhib badan, waxay leeyihiin war Midowga Yurub oo lafaha aad la hor joogtaan, lafihii Ukraine buu meelow geliya la'yaaba, Ukraine ku mashquulsiiyey. Waqti xunaad ku aadeen Daaroodow. Kaftanka Isaaq iyo Daarood qaybta koowaad ee barnaamijkan ka dhiganaynaa. Markaana hadda xaaladdu warkii warwar soo dhaaf. Nimankii baarlamaanka Soomaaliya noo ahaa oo adiga aad matalaad ku leedahay oo aniga aan matalaad ku leeyahay, ka waran haddii kala fadhiyadii baarlamaanka ay ku kala dhuumanayaan? Micnaha nin imaanaya ma jiro. Maxaa loo kala dhuumanaya mataqaanaa? Ansixinta sharciga la dagaalanka argagixisada haddii la maqlo, hal nin oo xildhibaana oo kala fadhiga imaanaya ma jiro. Qasamu billah, been kuma sheegay. Sharciga socdaalka la ansixinaa iyo sharciga maaliyadda la ansixinaa iyo sharciga hebelo waa imaanayaan ayaga. Sababta maxay taha marka? Rag badanaa ka wareysto xildhibaano ah, aniguna waa sii deynayaa. Tan ammaano ma gasho. Ka waran canshuurtii shacabkana waa la cunayaa, amarka Al-Shabaabna waa la qaadanaya. Ka warran, sii hordhici maayo. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigaynaa. Tanna waan raacsanayaaye, xisbigii Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaaminayay xalay wixii Manchester United ku dhacay kooxdeeda ayaa iyana wax u eg baa haleelo ka daranba. Oo saas maxaan ku idhi? 7-0 Anfield soo kama dhicin. Saasaa Wadajir Party garoonkoodana saasaa ka dhacday shalay galab maqribkii. Waayahay, qeybaha dambaa ka dhigan doona. Aan usoo laabto muuqaalka aad daawatay. Waa raggii Daarood labeentoodii ahaa, Kabtan Ayuub ha dhihin, waxaa hogaaminaya. Anigu dhanka haweenka lama socdo, laakiin UK aa hogaaminaysa dhanka haweenka. Raggana Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad iyo Boodharigii Caashaqa iyo Axmed Food Cadde iyo yaa waa la wada baxay. Daarood meeluu joogo, Denmark, Ingiriiska, Ruushka, Ukraine, ardayda Ukraine, kuwii Romania, Finland, waa la baxay. Waxaa la tegay Belgiumka oo maxaa la doonay? Xaruntii Midowga Yuruba inta la hor istaagay baa calamo la qaatay, waana la dilayaa, waana la xasuuqayaa. Waa anigu maba la socon wallaahi. Marka wiilal Isaaqa oo aan WhatsApp ku sheekayno, saaxiibada Ingiriiska deganaa, iisoo diray muuqaalka. Waxay leeyihin, "Boscow, war raggii soo nama oran jirin idinkaa 40 sano lafa ku tuugsan jiray, gaalada la hortaagnaan jiray oo lafa gaalada wax uga baryi jiree, ma hadda wixiina lagu caan jiraa keenteen Daaroodka?" Laakiin hadda waad dhegaysteen muuqaalka. Ayuub wuxuu leeyahay hal mar baan ceer dooninayna. Waxaad samayso ama aad samayn doonto dadka sameeya laguma caayan, usaasaa qabaa. Laakiin waxaan leeyahay horta lafaha lagu tuugsanaya Hawiye ma yaqaanaan. Ilaahay amarkiis, Hawiye intuu meel gaal hortiisa intuu tago, ama UN ha noqoto ama Midowga Yurub ha noqoto ama Maraykane, saanaana la yeela. Reerka keliya aan samaynin taariikhda Raxan Weyn iyo Hawiye wey. War maigu raacsantihiin? Adiga Hawiye banaanbaxa weligiin maarta idinka yaa oo gaalo hortaagan oo ihsaana, waana la xasuuqay, waana la waryaa. Etoobiya wax ka daran xasuuqa ee Soomaaliya ka geysata ma jirto. UN na ma hortagin, Midowga Yurubna ma hortagin, annagaas ka saarnay. Ciddii wax ku dhibta iska celi. War ninkaas Shiine Culeya, Daarood ninka ugu caqli badan weeye wallaahi. Ninkaas wuxuu dhaha anigu gaalo hortegi maayo, tuugsana maayo, haddaan iska celinayo Muuse Biixi Facebook ka babinaa uu taagan yahay. Waayo Laascaano saakay wararkii ugu dambeeya waxaa leeyahay dagaal baa wax yar laysku tuurtuuray, laakiin hadda xaalku waa nabad. Intaanan dhinacaan Harti aanan ka bixin oo aanan baarlamaankii aadinna, war qosolle baa soo dhacay. Ninkii Saciid Deni ahaa wuxuu samaysanaya, saa ula socoteen, doorasho isaga uu isku jimeeyey, sida shaatigan camal waa isku jimeeyeyba, waa feereystay, isagaa isku jimeeyey. Shacabkii Puntlandna ma rabaan. Marka waxaa la leeyahay nimankii Sacad ahaa ee deganaa koonfurta Gaalkacyo ayuu kaararkii codbixinta u dhiibay, adinka iyo codeeya. Dadaa la raadsooya, micnaha Sacadkii ayaaba la leeyahay kaalaya codeeya. Ka warran xalay muuqaal uu soo duubay Deni, maxaa idinkaga baxay qaraaboy? Annaga colaadaas shaqo kuma lihin reer Puntland haddaan nahay, in la qaboojiyo ayaa rabnaa yaa ayuu leeyahay. Ka war micnaha Imaaraad hore idinkugu sheegay, Imaaraad Muuse Biixi iyo Deni hal meelay ka kontroolaan, jiiqna dhihi kara ma jirto. Haddana afgobaadsi uu sameynaya dadki inuu qalduu rabaa. Wuxuu leeyahay haddii garaadadu ay noo soo qeela dhaamiyaan oo na yidhahdaan imaw, diyaar bay Puntland u tahay, diyaar bay Puntland u tahay. Fiiri, Garaadada Dhulbahante miyaa rabtaa shacabka Soomaaliya hortood inay ku dhahaan "Deniyo noo imow"? Xilligan nin imaan waaye sooma socdo. Xilligan iyo xasuuqii iyo barakicii Dhulbahanta haddaa ku imaan weyso iyo dhiiggii daadanaya, garaad Dhulbahantana hadalkiisa ku imaan mayside. Dhulbahanta meel bay kugu qorteen. Gabay Deni la yidhaha maa soo samaysaan Dhulbahantow? Gabay Deni keliya ka hadlaya habdhaqankiisa micnaha. Waaya, intaasaan kaga gudbayaa. Baarlamaanka Soomaaliya war weyn baa kasoo yaraa leeyahay. War sharciga hindisi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada saxiixa laga leeyahay. Horta dad badan ma fahamsana sharcigan la dagaalanka argagixisada, ma fahamsana. Awal argagixisada iyo eedaysanaha iyo ninkii qofka la tuhmaayo isku siyaa loo soo xiri jiray, maxkamadaa la gey jiray, looyaraa loo qaban jiray. Micnaha Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay sharcigan ninkii Shabaaba ee Laba Dhagax joogo ama Bakaaro joogo ama Kaaraan joogo bartiisa lagu dilo. Amiirka Shabaab haddii sharcigii hore ee 62 la ansixiyo ayaan annaga aan ku shaqaynaa. Waxa uu leeyahay sharcigaas amiirka Shabaab haddii laga soo qabto Calkamiin, maxkamad ha maro, process ha maro, haddii la xukumo. Xasan Sheekh sharcigiisa cusub hadda baarlamaanka ay kala ordayaan, madaxa laga jabsho meesha lagu arko waa. Laakiin baarlamaan nimankii la yidhaha Shabaabkii baa iyaga waxay leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya dignina siiyeen, taleefanaa laga wacay, ninkii ansixiyo madaxaan ka jebinaynaa. Qaar waxaa leeyahay laaluush, anumuba laaluush, laakiin in loo goodiyey waa hubaa aniga oo ay kala dhuumanayaan kala fadhi. Hadda maanta akhrinta labaada socoto, akhrinta saddexaad lama imaan maanta, xataa cid imaada ma jirto. Marka waxaan rabaa haddii canshuurtii shacabka Soomaaliyeedna ay xildhibaanada mishaar u qaadanayaan, matalaadda shacabka Soomaaliyeedna ay yihiin, amarka Al-Shabaabna ay ku shaqaynayaan, maxaad ka leedihiin shacabow? Markii Shabaab ayaa sharciyadooda la ansixinaya, waa kala dhuumanayaan, mooshin waa wada imaanayaan, xukuumaddaa laga wada. Haddii la dhaho, haddii la yidhaha mooshin Xasan Sheekh dalka dib u noqaa, haddii la yidhaha diyaaray u yihiin. Waaya, marka shacabka Soomaaliya intaas u sheegaya, xildhibaanow, baarlamaanka Soomaaliyeedow, shacabkii intaas waa u sheegnay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay in marka sharci amiir Al-Shabaab ah hala dilo ama Shabaab ha loo dhaxal dhaho, sharciga loo lagu qaadi lahaa aad ka kala dhuumataan ood canshuurta cuntaan oo awaamiirta Shabaabna aad mataqaana qaadataan. Madaxweynaha Soomaaliya midaan leeyahay, Mahad Salaadna taliyaha nabad sugiddan midaan faraya ha laga gaarsiiyo. War ganacsatada kuwa amarka Al-Shabaab u dhaga nuglaada waad qabataan, ganacsigooda aad xayirtaan, xanibaadka ku samaysaan, waa hadadaan. Kuwa baarlamaanka ku jiro ee dhegeysanaya awaamiirta Al-Shabaab tallaabo noocee laga qaadaya? Mise xasaanaduu leeyahay? Eebtalada Soomaaliya dhan xasaanada waa marka meel kale ma jirto. Waaya, intaasaan kaga gudbaya. War ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa ebtalaa qabsata xalay xisbigii Wada Jir. Ma taqaanaan wixii Manchester United ku dhaca ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ilaa iyo 20 xubin oo muhiima guddiga fulinta iyo xubno sarsare iyo aas-aasayaasha ururka xisbiga micnaha ee Wadajir way iscasileen. May ha iscasilaan? 40 qof ha iscasilaan. Taageerayaal xataa magacooda lagu soo qoray, qaaraa waxba qaban xataa magacii waa ku jira. Marka waxaan rabaa dee guddoomiyaha xisbiga ku jiro Sayid Cali, rag badanaa ku jiro. Waxaa ku jira ninka la yidhaa, ninkii Raxweyn ii sheeg, Cabdifataax, ma xasuusata magaciisa, Cabdifataax waxaa la yidhaha Geesey, Cabdifataax Geesey. Rag waaweyn oo mas-uuliya ku jira. Marka waxaan rabaa waxa cajiibka oo inaad soo qaato u baahan oo ilaa Liverpool iyo Manchester keliya mucjiso ma maahan mogta in xisbiga laga baxo 40 qof ay ka dureersata musiibo waay. Waxaa musiibo ka weyn ah laakiin xisbigii warqadiisii, loogadiisii, calaamadiisii uga baxeen. Micnaha xisbigi waa la afgambiyey. Xisbigii weligiin maaragtay, xisbiga Dimuqraadiga ama xisbiga UPD ama xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ama xisbiga SDP Finland, xisbi laga baxaayo oo loogadii lagu qorayo hebel hebelaa baxay, hebelaayaa baxday, hebelaa baxay, xisbigii loogadiisa, xisbiga waxaas inuu sheega ma aha oo loogadiisa la isticmaalo maaha. Marka adminkii maa lala wareegay, loogadii ay qaateen kuwa baxa, loogadii xisbigii dhan kuwa baxa qaataba, xisbigii kuwa baxa qaatay. Ani loogada iyo adminkii inuu Cawil Suudi hayaa u malaynayaba, saasaa u malaynaa, waa la wada qaatay xisbiga. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur sagxadduu joogaa. Nimanka waxay leeyihin niyo 5 sano Cabdiraxmaan Cabdishakuur la soconay, 15 codna waa dhaaf weyne, dalkana waa lagu muufaa lagu kala cuno waayaa, muufadayna dhaafine, mac salaama. Odayga hadda keligiis waay, asagii abaaraha isku soo hara marka. Laakiin Cabdiraxmaan nin galgal badan, furfuran, aqoon-yahan ah, dad weyn maayo, laakiin dhulkay la jareen wala ataxiyaadkay kaga baxeen salaada, ataxiyaadkay odayga salaada kaga baxeen. Aad baan u cambaareynayaa xisbigaa saacaddaa laga bilaaban. Anaa ku jiro, anaa ku jiro Cabdiraxmaan, anaa Siid Cali iyo Cabdifataax Geese iyo Cawil Suudi iyo Hibe Farey iyo waxaasoo dhan anaa kaaga ron, anaa xisbiga soo gelaya. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga doornimo kusoo gabagabeynayaa. Tan.
Inta barnaamij noocaan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booskoodin leh sidaa iyo nabadgelya. Boggana follow gareeya, muuqaalkaas ishare gareeya, like-tan ugu roonaada. Bye bye,